Waa tahay saaxiibayaal iyo daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan idiin haynaa xubin falanqeyn ah oo ku saabsan qaraarka shalay ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ku aadanaa muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana furista ururada iyo xeer lamber 14 oo maxkamaddu ay sheegtay inuu dhaqangel yahay, xeer lamber 14 2011, iyadoo laashay dacwaddii ay u gudbiyeen 46-ka xildhibaan ee ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland. Saaka xarunta guud ee telefishinka Sahan waxaa igula sugan garyaqaan Mustafe Mahdi Sheekh Xasan oo ka mid ah bahda qareenada ee Somaliland. Waan doonayay inuu tafsiir sharci ka bixiyo qaraarkii shalay ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Marka hore, garyaqaan, kusoo dhowow xarunta guud ee telefishinka Sahan. Bal waxaad warbixin naga siisaa qaraarku dhinacuu ku jihaysnaa, labada se dhinacays haya oo labaduba lib sheeganayaan, sideed adigu u aragtaa?
Horta marka hore waa mahadsantihiin TV-ga Sahan. Mar labaad waxaan falanqeynayno halkan ugu jirnaa waa go-aankii shalay ka soo baxay ee maxkamadda dastuuriga ah. Go-aankaas saad sheegtay labada dhinacba lib waa sheeganayaan. Horta waa Ilaahay mahadii haddaan laga cabanin isagii oo la lahayn maxkamadda dhinac bay u xaglisay, go-aan cadaalad darra ay soo saartay. Balse go-aankaas wuxuu ay su-aashu tahay aynu ka jawaabeynaa uun: ma soo afjaray murankii siyaasadeed
ee maxkamadaha kale
ee beryahanba shacabka dhexdiisa ay xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddu ku loolamayeen? Jawaabteydu waa haa, uu soo afjaray. Labadii dhinacna waa ku qanceen, sababtoo ah go-aanku wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qayb wuxuu diiday 46-kii xildhibaan codsigoodii ay maxkamadda usoo gudbiyeen ee ay lahaayeen hana loo tafsiiro
xeerka ku jiray xeer lambar 14 2000 iyo
Qodobo ku jiray mee dastuurka hana loo tafsiiro, isagii iyagii guddoomiye ku-xigeenkeedu ay soo gudbiyeen. Taas waa la diiday.
Maxkamaddu laashay.
Waatay maxkamaddu diiday codsigaas oo ay ku caddaysay go-aankeeda. Ta labaad ee ay maxkamaddu aqbashay waxa weeyaan codsigii 24-ka mudane ee siyaasiyiinta madaxa bannaan ahaa ee codsaday inay xaq u leeyihiin xuquuqdooda dastuuriga ah Inay helaan.
inay helaan.
Muranka sharci ee laysku haystayna wuxuu ahaa in xisbiyada liisankoodii maadaama uu dhacay, xeer 14-na uu markasta waajibinayo, sida uu dhigayo qodobkiisa lixaad iyo shanaad, in lagu soo galo tartankii ururada siyaasadda lasoo bilaabo ayuu xeer 14 waajibinaya. Tartankaas uu xeer 14 waajibinayo broseskiisu wuxuu soo qaatay marxalado kala duwan. Xeerku siduu inoo sheegay waxaa lagu geli jiray golayaal deegaan ayaa lagu geli jiray. Iminka doorashadii golaha deegaanka waynu soo galnay oo taa waa lasoo dhaafay. Marxaladan taagan haddii la yidhaahdo ururadii waa la furayaa, waxaa u baahan sharci iyo nidaam aynu u marno. Ma toos baa loo gelayaa? Ma golayaashii deegaankaa lagu gelayaa? Qaabkee loo gelayaa bay su-aashahay. Maxkamadda murankaana way ka jawaabtay. Waxay kaga jawaabtay oo ay ku soo koobtay: waar xeer 14 wuxuu inoo dhigayaa in ururada la furo, ururadii waa furan yihiin. Keliya ta waxa la laalay hal dabar oo ku xidhnaa. Dabarkaas maxkamadda sare markaa waxay awood u leedahay waxyaabihii aan la shaqayn karaynin dastuurka ee ka hor imanaya ama muranada dastuuriga ah inay go-aano degdega kasoo saarto, sida go-aanka dastuuriga oo kale, oo ah si dimuqrasigii iyo broseskii usii shaqeeyo, hanaankii dimuqraadiyadeed iyo geedi socodka usii shaqeeyo, isla markaana looga gudbo ujeedadii xeerku uu u dejiyey inay dadku helaan masraxad siyaasadeed oo markasta furan oo aan cid gaari u shaqeyneynin. Taas iyadoo ay maxkamadda sare ka duuleyso iyo ujeedadaas, waxay soo koobtay oo ay ku murankii kusoo koobtay inay tiraahdo waxaa la furayaa ururadii, dabarkii ku xidhnaa balse waa laga qaadayaa, oo ahaa in lagu galo golayaal deegaan. Dabarkii maxkamaddu laalaysa Waa kaa.
waa kaa. Waay, oo toos baa loo gelaya.
Waxaa loo gelayaa waa toos.
Oo dadweynaha socdanaya.
Dadweynaha soo codaynaya. Waxaynu kala dooranayaa ururada iyo asxaabta. Saddexdan xusbi macnahoodu waxa weeyaan wax aanay la shuruud noqonaynin asxaabta diiwaangelinta.
Iyagu waxay sii haystaan liisan.
Liisankii toos bay u gelayaan.
Iyagu toos bay u geliyaan oo lagu xidi maayo shuruudaha xeer 14 dejiyey ee ah inay cashuurtii soo shubaan, in xafiisyadoodii lasoo jeegareeyo, inay xeerarkoodii keenaan. Ma garatay?
Waxaasoo dhan iyagu ka gudbayaan.
Shuruudihii technicalka ahaa, shuruudihii farsamo
way buuxiyeen.
Iyagu already way sii buuxiyeen. Waa xisbiyo. Waxaa lagu tartamayaa waa xisbinimadooda ciddii buuxin lahayd. Haddii ay ummadda cod ka helaanna, iyagaa hogaanka xisbinimo sii haysanay. Haddii kalena ciddii ay ummadda masiirkeeda ku aamintay, sidii iyagaba hore loogu soo aaminay, ayaa imanay. Taasi waa taa. Ta labaad ee ah yuu go-aankan u xagliyey? Go-aanka maxkamadda sare horta muran buu soo afjaray. Marka la yidhahdo go-aan dastuuriya iyo laba qof oo isku haysta gurigan anigaa leh iyo anigaa leh, way kala duwan tahay. Muranka dastuuriga ahi waxa weeyaan muran keenay baahi xeereed in xeerkaa sharaxaad laga bixiyo. Maxkamadda sare tafsiir bay leedahay horta marka hore. Shuruucda inoo taalla maxkamadda dastuurigii way tafsiirtaa. Marka la tafsiiraya, tafsiirkaa sharci ay qaadanaysaana waxa weeyaan marka muran ka taagan yahay, qolo kastaaba siday u sharaxaysa xeerkii ay leedahay anagu noo danaynaya, anagu noo danaynaya.
Ayay ku xidhantay.
Ayay ku xidhantahay. Maxkamadduna waxay eegeysaa xeerkan ujeedadii iyo baahidii uu u dejisanaa ee aynu u samaysanay. Xeerkan dee ibni aadan baa sameeyey, inagaa samaysanay. Ujeeddo iyo baahi baa loo sameeyaa. Baahidaa maanta maalintaa la sameynayay taagnayd iyo maanta ta taagan baa la iswaafajiyay horta. Tafsiirka sharciya lagu sheegaya Maaha sida Qur-aanka ee munasalka wax samada ka imanaya.
waa intaas.
Waxaa la dejinayaa oo laga duulayaa baahidii xeerkaa loo sameeyey iyo baahida maanta taagan, sidee la iskula jaan qaada. Oo tusaale ahaan xeer 14 waxaynu samaysanay waa xeerka furista ururada iyo asxaabta qaranka. Maxkamadda sare darafyaa u yimid. Darafyadaasi waxay ahaayeen laba daraf: daraf baarlamaanka ah oo xildhibaano iyo xubin shir guddoonka ah oo ka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ah, iyo daraf 26 24 xubnood oo shicib ah.
Absolutely, oo siyaasiyiin madax bannaan.
Oo siyaasiyiin madax bannaan ah. Jawaabtii maxkamaddu qolona way diiday, qolona way qaadatay. Waay, labadaa qolo haddaba markaynu tafsiirayna iyaga halkaa aynu eegayno diidistooda iyo qaadashadooda, ma laba qolo isku ujeedo un bay haayeen oo procedureka iyo habraaca uu mid kastaaba soo maray ayuunbay maxkamaddu midna ku diiday, midna ku aqbashay, midna kala ujeed mise kala ujeeday ahaayeen? Hadday labadaa qolo kala ujeedo ahaayeen, qolona waa laga guuleystay, qolona way guuleysatay. Balse hadday isku ujeedo qura ahaayeen oo ay labaduba lahaayeen waa nin ururadii waa in la furaa, horta mid guuldarraystay ma jiro.
Labada way guuleystay.
Labaduba way guuleystay. Ta labaad ee timid ee ay yidhahdeen mucaaradkuna waanu hambalyaynay, xukuumadduna waanu hambalyaynay, horta dee waa mid in marka hay-adaha sharcigu khilaaf muran sharci ka dhex dhasho ee go-aan laga gaadho in la isku waafaqo oo la wada shaqeeyo, horta waa mid qarannimadeena u muhiima. Taas iyadu ceeb iyo dhaliiltoona maaha. Labada dhinacba way ku mahadsan yihiin wada shaqeynta ay soo bandhigeen ay muujiyeen inay ummadda lexejeclo ka qabaan oo ah waar murankii sidaa ay maxkamaddu tiri baan ku qanacnay. Balse maxkamaddii maxayna tiri? Ururadii waa furan yihiin.
Way garyaqaan, adaa ku wata ee aan su-aal kaa dhexgeliya ee hadda muranka taagane, marka laga yimaado muranka qaraarka maxkamaddu soo jaangooyay ama soo afjaray, muran kalaa jiro oo ah labadii doorasho ee midna tahay tii ururadii asxaabta siyaasadda, midna tahay tii madaxtooyada, oo mucaaridku ku doodayaan in madaxtooyadu soo horeyso, halka kuwa xukuumadda tabaxsanna ku doodayaan inay ururadii soo horeyso. Bal halkaa tafsiira sharci aniga shacbiga naga sii.
Labada doorasho laysku hayeyna maxkamadda uma olina, waxay ahayd in ururada doorashadooda soo horeysa. Laba doorasho oo ay maxkamaddu ka garnaqaysa soo horreyntooda may jirin. Oo reedi xeerkaa hore u sheegay labada doorashada soo horeysa. Waxaana ku qoran tahay xeer 14. Muddada liisanka ururada wuxuu dhacayaa dhicistiisa 6 bilood ka hor.
Ayaa diiwaangelinta la bilaabaya.
Ayaa diiwaangelinta la bilaabay. Taas macnaheedu waxa weeyaan, haddaan bulshada u iftiimiyo, furista ururada ayaa ka horeynaysa doorashada madaxweynaha, waayo May bay furan tahay.
Mar haddii xisbinimo lagu tartamayo, waxaa xaq u yeelan doona inay doorasho madaxweyne ku tartamaan saddexda xisbiye cusub ee soo bixi doona.
xisbiye cusub oo soo Hadday kuwan soo noqonayaanba.
Iyo ciddii soo noqotaba. Laakiin tartanka ururada ciddii kasoo gudubta ee xisbinimo u gudubta ayaa xaqaa uu xeerku siinaya.
Halkaa haddaba bulshada u bayaamiyo sababta ururadu usoo horeynayaan maxay tahay?
Waxay tahay muddo kasta oo xileed oo uu sharci tilmaamo, time bay ka bilaabantaa, timena way ku egtay, waqti bay ka bilaabantaa, waqtina way ku egtay. Waxaa liisanka la siiyey bishii lixaad, 6dii bishii 12aad 2012-ka xisbiyada.
Saddexdan xisbiya hadda jira.
Saddexdan xisbiya.
Waa sanadka 2012-kii.
12-kii. 10 sana ayay muddada liisankooda wuxuu ka dhammaanayaa
6da December.
6da December 2022-ka.
Hase yeeshee ka hor, 6 bilood ka hor baa
6 bilood ka hor ayuu xeerkuna tilmaamay
in ka hor lasoo xulo ururadii.
In ururadii ay furan yihiin. Liisankaasi markaa muxuu dhacayaa 6 bilood ka hor. Maaha isla maalinta uu waktigu ka dhammaado. Maalintaa ururada la furay ee lagu dhawaaqayo ayuu xeerdejiyuhu tilmaamay, xeerdejiyuhu ayuu tilmaamay inuu liisanku ku egyahay. Laakiin liisankooda 6daa bilood ee ay haystaan maxay ku helayaan? Waxay ku helayaan shuruudihii ururada laga doonayay inaan iyaga laga doonin.
Oo ay toos unu galaan.
Oo iyagu toos u galaan.
Hase yeeshee haddaba mucaaradku waxay ku doodayaan in doorashada madaxtooyadu soo horeyso oo toodu dambeyso oo tahay dhowr iyo tobanka December, 6da December baan idhaahdee, halka madaxtooyaduna tahay dhowr iyo tobanka November.
Taasi horta dee Murankaa ay mucaaradku ku doodayaan hadduu jiro, waa muran ma dhalaysa oo ah midi midi ku taag.
halkaa beya sharci naga sii.
Sida iyaga uu liisanku uga dhacayo 6da December 2022 ayaa madaxweynahana ay muddo xiliyeedkiisu ku egyahay
13-ka December.
13-ka
December.
December.
Oo ah maalinta madaxweynaha la dhaariyey.
December 13-keedii baa la dhaariyey. 5 sanaynu madaxweynaha dooranay. Xilli muu ku dhacayaa liisankiisu isna?
13-ka December.
13-ka December buu muddo xiliyeedkiisi kaga egyahay.
Marka madaxweynaha 5 casho dambeynaya.
Haddii Haddii sida ay xisbiyadu u fikirayaan aynu ula fikirno oo la idhaahdo nin kastaba maalintii la dhaariyaha looga soo qaado oo laga tago sharcigu timeka uu siiyey isaga bil ka hor baa la yidhi 13-ka November.
7 casho dambeynaya.
Waxaa keenaya 13-kii November lama dhaarine.
Bil ka hor waa in doorashada.
Bil ka hor baa la yidhi waa in doorasho la galaa. Iyagana 6 bilood ka hor baa la yidhi.
Marka qasab waa in ururadu soo horeeyaan.
Xeerkaa kala horreysiiyey, xeerka ayaa Kala horreysiiyey.
kala horreysay.
Sababtoo ah xeerku dee horta albaab laga galiyo, albaab laga baxuu leeyahay. Ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer 14 baa laga soo galaa. Qofku markuu ururada kusoo guuleysto, xisbi noqdo, madaxweyne u tartamo. Iyagu murankoodu waxa weeyaan xisbi baanu sii ahayn. Xisbi waa sii ahaydeena, waa run, laakiin soo dinkii doorasho madaxweyne soo tartamo.
Waayo garyaqaane, xataa garyaqaanada iyo qareenada sharciga ayaa bulshadii siyaabo kala duwan ugu tafsiiraya. Qaar waxay leeyihiin ururadaa soo horeynaya, qaar madaxtooyada soo horeynaysa, qaar idinka laftirkiinu miyaydaan u arkayn inaad bulshadii jahwareer kala gelinaysaan oo ku saabsan xeerarkan aad aqoonta u leedihiin?
Taasi waa su-aal muhiima. Horta dee qareenku hadduu mihnadiisii cid ugu daneeyo, jahwareer waa gelinaynaa ummadda. Markaan mihnadii cid ugu daneynaya, siduu xeerkuu sheegay, aan cid ku taageerayo ama aan cid ku saacidayo, muran waa abuuraya, ma garatay? Laakiin iminka waxaa soo dhaweysay xaaladda go-aankan maxkamadda sare. Go-aankan maxkamadda sare ay soo saartay Ayaa soo dhaweeyey, waayo go-aanka maxkamadda sare wuxuu ka jawaabay murankii jiray.
ayaa soo dhaweysay.
Waynu dee warbaahinaha kala soconay, qolo kastaaba wixii ay ka cabanaysay, qolo kastaaba wixii ay ku doodeysay. Laakiin doodii rasmiga ahayd maxay noqotay? Tuu sharcigu tilmaamay. Waayo xeer 14-ka iminka laga hadlayo iyo ka amendmentka lagu sameynayay xildhibaanadu la diiday dalabkoodu ay soo gudbiyeen, labaduba waxay isku waafaqsan yihiin 6daa bilood ka hor. Muranku mid hal mid uunbu ahaa: waar xeerkeenu muu qorin doorashada in toos loo galo, laakiin waxaa inoogu qoran inaynu golayaal deegaan ku galno.
Waay, xeerkan hadda xeer 14 ee 2011 amendment buu u baahan yahay in dib loogu sameeyo, golaha loo gudbiyo, si doorashada sidii loo gelayay hawsheedii oo dhan xeerka loogu soo lifaaqo. Midkaas miyaan loo baahnayn?
Iminka amendment looma baahna.
Waay.
Waqti xaadirkan amendmentkiisii maxkamadda sare raacisay. Doorashada awalba xeerar baynu ku gelinay, xeerka doorashada tooska ah jira oo la yidhaahdo xeer lambar 91 oo sheegaya qaabka guddiga qaabka commissionka qaranku u qabanayaan Doorashooyinkan asxaabta iyo ururada siyaasadda loo qabanayaana kaa waxba kama duwana.
doorashooyinka ururada.
Xeerkaasaa habeynaya ku filan, xeerkaas ayaa habeynaya ku filan. Dhammaan shuruudaha kale laga doonayo ururada iyo asxaabta qarankana waxaa dhameeyey oo ay ku xusan yihiin xeer 14. Labadaa xeer baa horta laysla akhriyaya oo midna habkii uu ururku kusoo baxayey ee uu u furanayey ee uu ururnimadiisii uu soo mariyey, muddadii liisankii temporary-ga la siinayay, wixii baa ku xusan. Midna waa qaabkii doorashada loo geliyey marka tartan dhacayo, ama madaxweyne ha dhaco ama golo deegaan ha dhaco ama golo baarlamaan ha la qabto, doorashooyinka ha la qabanayo qaab baynu ku galnaa, qaabkii qaab lamidaynu ku gelaynaa imika.
Waay, Mustafa, su-aasha u dambeysaan ku weydiinayaa, bulshadan adiga fariin u diri doona. Adiga aragtidaada sharci waa in ururadii soo horeeyaan oo ta madaxtooyadu dambeyso?
Aniga aragtida sharci waa ururada soo horeynaya, waana sida sharciga inoogu qoran. Eeg, waxna waa wax qoran aanu sharciga dee ku qoranay, waxna waa wax uu qofku doonayo inuu ama dood intuu keeno ama arrin keeno uu yidhaha sharcigu saasuu u jeedaa. Markuu horta qoran yahay murankuu gaaban yahay. Sharciga waxaa inoogu qoran inay ururadu soo horeynayaan. Waayo 6 bilood ka hor baa la yidhi, madaxweynahana muddaxileedkiisa bil ka hor. Marka ma November iyo May keebaa horeeya? Calendarkaa kala horreysiiyey. Calendarka ayaa kala horreysiyey haddaynu halkaana ka eegno. Sidaa ay November iyo May u kala horeeyaan ay labada doorashanta u kala horeeyaan.
Waay, fariinta dambaysaad bulshada Somaliland u diraysa maxay tahay?
Fariinta u dambeeya ee aan bulshada Somaliland u diraya waxa weeyaan inay bulshadu u dhug yeeshaan muranada marka laysku hayo sharci, muranada sharci marka laysku hayo inay u dhug yeeshaan, inaanay dadkii la kala safane ay dhahdaan warkeeba ummadda dani ugu jirtaa. Waxaan laysku hayaa masiirkeeni ma yahay? Haa, tusaalaha kooban aan siinaya waxa weeyaan, waxaynu u samaysanay systemkan aynu imika ku dhaqanno waa dimuquraadiyadda. Horta imika ma xisbiyada mucaaradka dimuquraadiyaddii inay geedi socodkeedii socdo ka marakacayo ogol, ma xukuumadda ogol? Murankan marka la eego waa inay saa u miisaamaan uu qofku isagu iskii u sameeyo aragti xora, isagoo aan qof la safan, isagoo aan dhinac la safan, oo yidhaahdo xukuumaddu hadday tiraa ururadii hala furo, waa maxay benefitka ku jira ama waa maxay faa'iidada ku jirta? Waxaa ku jira in la dhiirigeliyo xuquuqdii iyo xorriyaadkii siyaasadeed ee uu damaanad qaado qodobka 9aad ee dastuurka qaranku. Waa inaan helaa haddaan imika doonayo urur inaan furto ama inaan xubin ka mida noqdo xubnaha
asxaabta siyaasadda.
Asxaabta siyaasadda ka mid ah, dee wax xuquuq aan leeyahay dastuuriya. Xuquuqdaas qaab baan u gudanaya. Qaabkii aan u gudanayey ee aan xuquuqdaa u mari lahaa waa inaan helaa. Saddexdan xusbi waad og tahay oo dhexdooda dimuqraadiyad kama jirto. Xusbi kasta nin baa leh. Ilaa inta aynu u bislaanayno in laga maarmo xusbi nin leeyahay.
Waa in aragt lagu celiya dadweynaha xaqo ay leeyihiin.
Waa in Dadweynuhu si ay u bislaadaan mar kasta laga soo bilaabaa ururo. Waa talabaadee iyadna meesha jirtaa. Xusbiyada mucaaridkii dee horta maanta un xeer 14 murankiisa may bilaabin. Waxaan u sheegayaa fariinta aan u dirayo xusbi bulshada waxa weeyaan, war bulshada haynu fahanayno ka korno xisbi maalin kasta isagoo doonayo oo aaminsan arrin ah Afrika hal position uunbaa laysku challenge gareeya. Waa positionka madaxweynaha. Siyaasiyiinteena oo dhan way aaminsantay, mucaarad iyo muxaafidba. Afrika waxaa laysku challenge gareeyaa un kursigaa madaxweynaha.
Way inta kale waxa weeyaan.
Inta kale dani uguma jirto, waayo ninka xisbigan dee ka guddoomiye ama musharaxa ka ah madaxweyne wuxuu doonaya in kursigaas siduu ku gaari lahaa. Waa ta sababtay in baarlamaankii kan horreeyey intay doonaan iska fadhiyaan ee aan shantoodii sana lagu jaangoyn. Waa ta sababtay inaan doorasho golo guurtay aynaan weligeen gelin. Waa ta sababtay in golayaasha deegaanka doorashadooda intay doonta ay muddo dhaafto. Maxaa luminaya? Waxaa luminaya ninkaa isku sheegaya mucaaridka ama u tartamaya kursiga madaxweynenimadu inuu dantiisii kaloo dhan kasoo hormariyo taa madaxweynaha.
kursiga u sarreeya
Arrintan u dirayo madaxweynaha ee aan ku gabagabaynayo falanqeynteennan waxa weeyaan, madaxweyne, inaad sida ugu dhaqsaha badan noogu dhawaaqdo toddobada xubnood ee guddiga ururada iyo anshax marinta asxaabta qaranka. Guddidii waa inaad deg deg noogu dhawaaqdo, maadaama go-aankuna maxkamadda sare uu sidaa tilmaamay, si tallaabooyinka iyo shaqooyinkooda dastuuriga ah ay iyaguna u gutaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waa garyaqaan Mustafe Mahdi Sheekh Xasan oo ku marti ahaa xubinta falanqeynta warka ee weli qaraarkii kasoo baxay maxkamadda oo bulshada qaar siyaabo kala duwan ay u tafsiirteen. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, muddadii wakhtiga ahayd ee aadna siiseen aad ka daawanayseen shaashadda telefishinka Sahan iyo baraha aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka.